Alla naxariistii jannaha ugu deeqay, waxaa aas garan xabaalaha Masallaha magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuum Maxamuud Cabdi Malow oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuumkani ayaa ahaa addoon wanaagsan oo samatalisa, islamarkaasina ku astaysnaa shakhsi howlkar ah oo hufnaan iyo shaqo wanaag ku sifoobay muddadii uu siyaasadda ku jiray oo uu ilaa heer wasiir ka gaadhay. Mas-uuliyiintii ka qayb galay aaskan qaran oo tacsi tiiraanyale la wadaagaya qoyskii, qarankii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Maalin Jimca oo aad u qiimo badan oo khayr leh ayuu ka baxay adduunyada, isagoo muddo aan yarayn jiifay oo u jiifay xanuun. Ilaahay subxana waxaan ka baryaynaa inuu xanuunka uga dhigo yacni mid Ilaahay kaga daahiriyo dhammaan dunuubtiisii oo dhan. Qof bini'aadmi dembi lahayn ma jire, laakiin waxaa nasiib badan qofka isagoo oo laga soo jafjafay dunuubtii Ilaahay subxana wataala u taga. Marka waxaanu leenahay Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto, samariyan saadiqana Ilaahay subxana watacaala ooradiisii iyo ubadkiisa ha ka siiyo. Maxamuud Cabdimalow macallin caana ayuu ahaa, dalka wax badan soo taray, shaqadii ugu qiimaha badneed ee macalinimada ahayd buu hayey. Muddadii dambena halgankii Somaliland iyo runtii dibudhiskii dalka ayuu ka qayb qaatay. Wuxuu ahaa wasiirkii hore wasaaradda macaanta iyo biyaha Somaliland. Ilaahay subxana watacaala ha ka abaaliyo wuxuu shaqo soo qabtay oo camal soo qabtay, dalka soo qabtay. Ilaahay subxana watacaala ha ka abaaliyo.
Marxuumkaasoo ah muwaadin Somaliland, waqti wanaagsan dhintay, maalin Jimcaah, salaadii Jimcaha aanu ku tukannay. Samariye Somaliland, samariye iimaan Allah ka siiyo.
Naga siiyo Alle subxaana watacaala, isagana qabriga ha u waasiciyo, su-aasha qabrigana Allah ku sugo.
Wanaagsan, shakhsiyad wanaagsan oo aad iyo aad waxaan kuri ummadda bulshada dhexdeeda ay raalli ka wada ahaayeen. Ilaahay u naxariisto, maanta aakhiruu jiraa, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
U baryaynaa inuu Ilaahay innakana samariye iimaan inaga siiyo, ubadkiisii, ooridiisii, ehelkii oo dhan iyo Somaliland oo dhan. Maxamuud maanta wuxuu ka baxay Somaliland, wuxuu marka laga reebo qoyskii uu ka baxay, nin qaran buu ahaa Maxamuud. Aasaasayaashii qaranka buu ka mid ahaa, wasiir buu soo maray, xilal badan buu soo qabtay. Maanta nin ku suntan aasaasidda Somaliland buu ahaa Maxamuud Cabdimalow. Ilaahay u naxariista labadoodaba ee curadkii buu ahaa marka xagga inamada laga eego.
Allah u naxariisto, maalin wanaagsan buu go'ay. Nin khayrana wuu ahaa, nin waddanka in badan u soo shaqeeyey oo ka bilaabay macallinnimo ilaa wasiir uu ka soo gaadhay ayuu ahaa. Nin aad iyo aad ummadda Ilaahay isugu mid tahay oo ku caanbaxay Hargeysa ayuu ahaa. Ilaahay jannatalfardowsaha ka waraabiyo, ubadkiisii iyo ehelkiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, sabirna dhammaan eheladii ha naga siiyo. Maxamuud Cabdimalow jannadiina firdowsana Ilaahay ha ka waraabiyo, aamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Sidaa uu Cabdilaahi sheegay, wuxuu ahaa nin aan aaminsanahay ama aan rumaysanahay inuu ahaa nin wanaagsan. Waxaad ka garanaysaa aaskiisa maanta sida la isugu yimi. Inta anigu aan ka garanayo, sidaa uu Cabdilaahi qire, waxa weeye nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, ehelkiisa iyo asxaabtiina samir iyo iimaan ka siiyo.
Waa Jimce, maalin wanaagsan buu dhintay. Ilaahay khayr iyo wanaag ka siiyo. Kolley anigu waan maqli jiray in badan. Ilaahay khayr siiyo isaga iyo carruurtiisa iyo dadkiisa dhan, ha ka baalmariyo. Dhammaanna qaranka iyo dadka islaamka meel kastay joogaan samir iyo iimaan saadiq ah inaga wada siiyo.
Waa la wada dhimanayaa. Walaalkeen Maxamuud nin wanaagsan oo afgaaban buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, qabriga Allah ha u nuuro, innagana Ilaahay hainooga daba naxariisto. Markhaati baynu noo wanaaggiisa qofka waxaa lagu gartaa baa layidhi inta jinaasadiisa soo raacda. Intaasoo kunoo qof baynu ugu tukannay. Ilaahay qabriga ha u soo waasiciyo.
U joognay, Allah u naxariistee Maxamuud Cabdi Faarax, nin weynoo wuxuu ahaa ka baxay qaranka Somaliland. Wuxuu ahaa nin helo khayra. Wax kale aynuga baahnayn inaynu u ducaynaa baynu u baahnay. Ilaahay samireeba innaga haynaga siiyo, isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisii, asxaabtii.
Raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay wasiirkii hore mujaahidka ahaa Maxamuud Cabdimalow. Shakhsi aad u wanaagsan buu ahaa, nin naxariis badan buu ahaa, nin dadkoo dhib uu sameeyeen buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Jannatul Firdowsa geeyo.